Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa maanta magaalada Jowhar si rasmi ah uga furay wada-tashiyo la xiriira gabagabada qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle. Shirkan ayaa daba socda kulamo isdaba joog ah oo horey wasaaradda qorsheynta ugu qabatay degmooyin kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle, kuwaasoo diiradda lagu saarayay ururinta aragtiyo iyo talooyin ka imaanaya bulshada, hay'adaha dowladeed iyo kuwa rayidka. Qorshahan horumarineed ayaa si rasmi ah bishii Oktoobar u daahfuray Madaxweynaha Dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, waxaana ujeedkiisu ahaa in la helo qorshe dhammaystiran oo ka turjumaya baahiyaha dhabta ah ee bulshada Hirshabelle, isla markaana hagaya jihada horumarka. Intii ay socdeen wada-tashiyadii hore, Wasaaradda Qorsheynta waxay shirar ku qabatay lix degmo iyadoo la dhageystay talooyin ku saabsan horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaale, maamul wanaagga iyo qorsheynta waarta. Shirkan maanta ka furmay Jowhar waxaa ka qayb galay khubaro iyo farsamayaqaano ka socda wasaaradaha dowladda Hirshabelle, kuwaas oo ujeedadu tahay in ay turxaan bixiyaan talooyin la soo ururiyay, isla markaana ka shaqeeyaan in qodobbada muhiimka ah lagu daro ama laga saaro qorshaha ka hor inta aan loo gudbin labada aqal ee dowladda Hirshabelle si ay u ansixiyaan. Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Qorsheynta Cabdulaahi Maxamed Xasan oo furitaanka shirka hadal ka jeediyay ayaa sheegay in kulankan oo 2 maalmood socon doona uu yahay mid muhiim u ah dhamaystirka qorshe horumarineed oo waara, isla markaana saldhig u noqon doona horumarka guud ee dowladda.
Farxad weyn ayay noo tahay ka wasaarad qorsheyn ahaan ee dowladda Hirshabelle inaan maanta mar kale iskugu nimaadno gabagabadii qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle. Sidaa la socotaan, October dhexdeedii waxaan daahfurnay oo madaxweynaha dowladda Hirshabelle noo daahfuray qorshaha horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle. Daahfurka kadib waxaan sameynay la tashiyo aan ka sameynay degmada Jowhar, annagoo la tashanaynay wasaaradaha kala duwan ee dowladda Hirshabelle iyo bulshada qeybaha kala duwan ee dowladda Hirshabelle. Qorshahaas marka afarta tiir uu lahaa annagoo kala tashanay, si la mid ah qorshaha si hore aan u sharaxnay iyo waxyaabaha uu taraayo iyo muhiimadiisa iyo maanta, laakiin waa annagoo meeshan waxaan u joognaa annagoo soo marnay lix degmo oo dowladda Hirshabelle soo marnay, ka bilownay degmada Jowhar, degmada Balcad, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe, saddexdaas ayaan ka sameynay. Gobolka Hiiraanna magaalada Beledweyne, Matabaan iyo Buuloburde ayaa kasoo sameynay qorshaha. Marka intaas waxay ahaayeen degmooyinkii aan tagnay. Marka xog ururintii aan soo sameynay iyo wadatashyadii aan soo sameynay ayaa maanta waxaan u joognaa halkan in aan kala tashano wasaaradaha kala duwan ee dowladda Hirshabelle wixii ay khubarada soo qoreen qorshaha horumarinta labaad in lala wadaago, maadaama wasaaradihii marka hore ay soo gudbiyeen maaragtay xogahoodii. Maantana marka waxaan u joognaa in khubarada halkan joogta inay falanqeeyaan intaan la gaarin ka hor validationka qorshaha horumarinta labaad. Kaas markii la validate kadibna wuxuu diyaar u noqonayaa in laga ansixiyo golaha wasiirada, madaxweynahana noo daahfuro. Marka maadaama daahfurka dhow yahay, maanta waxaan u joognaa marka in khubarada kala duwan ee wasaaradaha ka socda dowladda Hirshabelle inay ku biiriyaan waxyaabihii ay ku dari lahaayeen, waxyaabihii ay ka dhimi lahaayeen. Halkaasaan u joognaa. Marka labadan beri aan joogno, kulankaana wuxuu noqon doonaa 2 beri, maanta iyo beri. Marka waxaan ku falanqeyn doonaa marka wixii ay soo qoreen khubarada, maxaan ku daraynaa, maxaan ka dhimaynaa, si gabagabe maadaama uu yahay qorshihii horumarinta labaad ee dowladda Hirshabelle. Marka khubaro, maanta waxaan idinka codsanaynaa inaad maskaxdiina aad u shiishaan, aad u akhrisaan dokumentiga nilala soo wadaagay, idinla soo wadaagtay wasaaradda qorsheynta, inaad aad u fiirfiirsaan. Wasaaraddii isle maaragtay wax baad ku dari kartaan ku darto. Haddii comments ay qabaan, in commentska laba siba ay kusoo gudbin karaan, maanta iyo berriba ay soo gudbin karaan.
Haddii intaas macnaha waqti kusii qaataan, ugu dambeyn maalmaha kale ay noo soo gudbiyaan ayagoo noo sameynayo, soo comment garayna. Marka shirkeenni maanta labada beri aan ku falanqeynayno draftiga koowaad ee laga soo qoray sectorska kala duwan, afartii tiir ee kala ahaa dowlad wanaagga iyo kii labaad horumarinta arrimaha bulshada, kii saddexaad oo ahaa horumarinta dhaqaalaha iyo kan afraad oo ahaa deegaanka iyo u adkeysiga aafooyinka. Marka intaasay ahaayeen. Marka afartiya maanta aan halkan ku falanqeyn doontaan maanta iyo berri intay ka gaartaan. Marka dee berrin waa noo soo gabagabooba doonaa, insha Allahu tacaala. Marka farxad weynay noo tahay ka wasaarad ahaan in dadaal badan aan ku bixinay sidii loo qori lahaa qorshaha horumarinta labaad. Waxay ahayd himilo ay lahaayeen wasaaradaha kala duwan, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta dowladda Hirshabelle. Marka farxad weynay noo tahay inaan waana ugu mahad celinaynaa khubaradii soo qortay, waqti gelisay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, adinkana maadaama aad haysataan 2 days inaad akhrisaan, wixii aad ku dari lahayd inaad ku dartaan. Marka sidaas haddii intaas aad samaysaan, marka wuxuu diyaar u noqon doonaa in validationkii la gaaro. Oo marka validation haddii la gaarana, maalinta waxaan rabnaa marka intaan validationka la gaarin, ansixinta la gaarin, wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ku sugan dowladda Hirshabelle iyo bulshada rayidka intaysan ansixinin oo gacanta loo taagin, waxaan rabnaa marka wixii turxaan bixin ah labadan beri aad ku turxaan bixisaan. Marka waxaana farxad weyn u ah in khubaro ay joogaan ku fillaan karaan. Marka intaasaan aan kusoo gabagabaynayna. Shirkeena maanta waa noo furan yahay, waana mahadsantihin.
Wadatashiyadan ayaa la filayaa in ay horseedaan qorshe horumarineed oo mideysan, isla markaana saldhig u noqda horumarka Hirshabelle. Nasre Xuseen Xasan, Hirshabelle TV, Jowhar.